Jaaliyadda Soomaalida ee ugu ballaadhan ee ku dhaqan dalka Maraykanku waxa weeye ta ku nool gobolka Minnesota. Dhowr iyo labaatankii sannadood ee ugu dambeeyey oo marba marka ka dambaysa jaaliyadda Soomaalidu ay soo badanayeen tiro ahaan, waxa ay ku jireen ganacsiyo soo maray heerar kala duwan. Haddaba heerka ay maanta joogaan iyo caqabadaha hortaagan in ganacsiyadooda ay sii horumariyaan iyo arrimaha kale ee la xidhiidhaba waxaan ka waraysanayaa Asad Khaliif Cali Weyd oo isagu imika wada shahaadada sare ee PhD da, baranayana culumta bulshada. Asad waxa uu ka shaqeeyaa horumarinta jaaliyadda Soomaalida, gaar ahaana dhinacyada dhaqaalaha iyo ganacsiga. Asad, ku soo dhowo telefishinka Universal.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdisalaan. Runtii sharaf weyn bay noo tahay haddaan nahay reer Minnesota inaad nagu soo booqato gobolkan Minnesota, khaasatan magaalada Minneapolis. Marka ugu horeysa aad baad ugu mahadsan tahay inaad noo timaado, waan kusoo dhaweyneynaa. Bahda Universal TV na runtii aad iyo aad baan mataqaanaa u salaamayaa. Haddii aan kaaga warramo horta hay'addan annagu aanu hayno waxaa la yihahdaa, aan director ka ahay, founderkan ka ahay, waxaa la yihahdaa New American Development Center. Waa economic developmentiga iyo horumarinta dhaqaalaha iyo bulshada iyo ganacsiga ayay mataqaanaa ayay ka shaqaysaa, bulshadeena ka caawisaa. Waxyaabaha trainings baan samaynaa dadka, 3 bilood baanu training siinaa, certification bay qaataan. Waxaan la raadinaa marka inay helaan lacagaba dayna oo ay ku bilowdaan business. Waad ogtahay waddanka aynu ka nimid ee Soomaaliya inta badan dowladdu dadku ma aynan kafayn jirin. Dadku ayagaa mataqaanaa ganacsigooda iyo qof yaanyo gadiyo, qof dhar gadiyo, qof dukaan gadiyo, dadku ayagaa isku tiirsanaan jiray. Culturekii nooca iyo dhaqankii baynu keenay Minnesota. Marka bulshadeennu waxay la timid systemka entrepreneurshipka iyo ganacsiga iyo mataqaanaa dadku inay runtii isku filaadaan oo iyagu ay lafahooda iyo familkooda iyo carruurtooda ay anfacaan. Taas marka waxay keentay baahi fara badan. Waddankaan nimid dhaqankiibaa yaan dhaqankii ahayn, culturekii waa kala gedisannahay. Systemka loanka loo qaato ama lacagaha loo qaato waa system mataqaanaa Lacagaha deynta oo ribo runtii ay saaran tahay.
lacagaha deynta.
Marka waxaanu ka shaqaynaynay muddo fara badan in dadku ay helaan wax Islamic finance oo kale ah. Meeshii mataqaanaa interest dadka laga dhihi lahaa, waxaad dhihi kartaa faa'iidaan ku saaranaya, laakiin in mataqaanaa ribadii meesha laga saaro. Dad fara badan baanu business ka caawinay, mallal fara badan baynu leenahay, ganacsiyo fara badan baan runtii aanu furnay. Waxyaabaha kale dadka caawina waxaa ka mid ah sharciyada dowladda. Waxaad arkaysaa qof Soomaaliya hadda waddanka yimid oo 2 sano keliya joogo oon wax alla wax ka garanaya systemka jirin inuu business ka furanayo, weliba ay la gelayaan contract governmentiga, provide agreementiga ay gelayaan ayna garanayn waxa uu ku saabsan yahay. Marka waxyaabahaas aan dadka ka caawinaa, pro bono lawyers baan u keenaa.
Asadoo markaa sidii ganacsiga ay dadku u furan jireen markii waddankii la joogay iyo dalkan Maraykanku, sidaad sheegtay, aad iyo aad bay u kala duwan yihiin. Qofku marka uu doonayo inuu ganacsi furto, halkee bay tahay inuu ka bilaabo?
Marka ugu horeysa ee qofku rabo inuu ganacsi furto waa inuu horta magacii ula yimaado, waa inuu ideadii businesska iyo waxa ganacsiga uu furanayo waxa uu yahay horta uu noo keeno, uu yidhahdo tusaale ahaan waxaan furanayaa ka soo qaad coffee shop. Marka uu noo yimaado waxaan dhahaynaa coffee shopkaagu muxuu kaga duwanaanayaa coffee shopyada kale magaalada ka furan? Ma productiga ama waxay gadaan wax ka fiican baad gadaysaa? Ma shaahooda iyo kafeegooda wax ka wanaagsan baad gadaysaa? Markaanu ku qanacno inuu business proposalkooda uu wanaagsan yahay, markaas ayaanu waxaan samaynaynaa, ka caawinaynaa inay tagaan Secretary of Stateka, xafiiska laga diiwaangeliyo businessyada. Markaas waxaa loo sameynayaa inay soo qaataan tax ID ay canshuurta ku bixin lahaayeen. Markaa kabacdi waxaa la raadinayaa spacekii iyo meeshii ay kiraysan lahaayeen. Markaa kabacdi waxaa la raadinayaa marka in loo helo lacagtii ay mataqaanaay ay ku furan lahaayeen businesska. Laakiin Soomaalidu intooda badan ayuutay galaan, lacagaha inta badan ayagaaba la yimaadaba.
Gartay. Waxaad sheegtay oo hadalkaaga aad ku dartay in tababar 3 bilood socda aa u furtaan dadka Soomaalida ah ee doonaya inay ganacsiya bilaabaan. Habkaa ma wada maraan mise iskood bay isaga furtaanu?
In dadka u baahan in laga caawiyo businessyada habkaasay maraan, waana wax mataqaanaa oo aanu mataqaanaa khasaba inay maraan, laakiin in badanoo ka mid ma maraan. Laakiin annagu dadka aanu caawino waxaan ka caawinaynaa kow in horta businesskan lagu sameeyo study, waxani ma yahay wax soconaya. Customer servicekan baraynaa, customerka sida loo caawiyo, strategidiisa, marketing baan qaabka ay marketing wixii ugu samayn lahaayeen, siday technologyga ama websiteyada ama YouTube-ka ama mataqaanaa ay technology ugu isticmaal lahaayeen businesskooda. Waxaan kaloo baraynaa businessku ma LLC ba, ma incorporation ba, ma partnership oo laba qof ka dhexeeya, Legality buu leeyahay.
Haddaad macnayso walaal, maxaad uga jeedaa LLC oo kale iyo?
LLC-gu waa waxay dhahaan limited liability company. Waa wax mataqaanaa qofku isaga wax incorporation, corporationna ma aha wax qof leeyahayna ma aha, iskaashatana ma aha, hal qofna waa wax u dhexeeya weeyaan.
Oo iskaashatana ma aha, dad wada leeyihin. Waxaa u dhexeeya muxuu noqonayaa marka haddaad sii macnayso?
Wuxuu noqonayaa waa wax tusaale ahaan markii sanadka la gaaro taxigaaga adigu aad buuxsanayso, canshuurta ayaa waxaad ku buuxinaysaa wixii profit iyo wixii loss adiga wax adigu aad leedahay camal weeyaan, oo waxii baa lasku darayaa.
Cashuurta.
Incorporationka waxaad tihiin laba identity baad kala tihiin oo kala duwan, oo laba qof adiga iskale businesska wax shuqula kuma lihid hadduu loss gareeyo, haddii wax walba dhacaan liability waxoogaa uu ka yar sokeeyaa limited liability LLC.
Waynu u iman doonnaa, Asadow, waxaan lagu tilmaamo Islamic finance ama habka islaamiga ee deynta loo qaatee ribada aan lahayn. Laakiin haddaan ku weydiiyo, qofku hadduu haystaba lacagtii uu ku furanayay ganacsiga, ma khasaba inuu deyn qaato?
Maya, khasab ma aha runtii. Dadka weliba annaga waxaan ku dhiirigelinaa inayna deynba ayna qaadanin, laakiin qof kasta oo business furanaya wuxuu u baahan yahay waxyaaba fara badan oo technicality ah. Waxa la yidhahdo business technical assistant baanu samaynaa. Tusaale ahaan hadduu ka furanayo business ka soo qaad South Minneapolis, meesha ay Soomaalida u badan tahay oo kaleete, oo yidhahdo dukaan dhar baan furanayaa, mall baa ku yaalla, dukaamo fara badan oo dhar baa ku yaalla. Muxuu dukaankiisu kaga duwanaanayaa? Markuu noo yimaado waxaan dhahaynaa intanoo dukaan oo dhar baa furan. Waxaa laga yaabaa inaad dukaan sporti furato, wax ka duwan oo unique ah, wax dad kale ay hayeen. Marka talooyin baan siinaa. Waxaan ka caawinaa oo kaleete in ma taqaannaa wixii kaga xidhan cityga license iyo waxa kaga xidhan, wixii kaga xidhan stateka, countyga, waxaasoo dhan xagga dowladda iyo sharciyada inaan ka caawino, taasna waan ka caawinaa. Waxaan kaloo ma taqaannaa runtii ayadana aad muhiim u ah in businessyada yararka, small businessyada aan isku xidhno oo ay ayaga intay qudhooda isu yimaadaan ay ma taqaannaa association ay samaystaan oo ayagu ay advocacy isu sameeyaan. Dhibaato fara badan baa runtii businessyadeena ka taagan dhinaca ma taqaannaa regulationka ama sharciyada dowladda ay ku soo rogtay marka laga hadlayo.
Asadow, sidaan ka warhayo, waxaad ii sheegtay in muddo 25 sannadooda waddankan Maraykanka aad joogtay. Bal hadda haddii aad sawir naga siiso markii aad timi jaaliyadda Soomaalidu, gaar ahaan dhinacan ganacsiga, muuqaal sidee bay lahaayeen?
Minnesota markaan imid hal makhaayad baa ka jirtay oo Soomaali ah. Makhaayad hal baa ka jirtay. Waxaan u malaynayaa ilaa iyo 4,000 oo qof oo Soomaali ah deganayd. Maantana ilaa 100,000 dad kor u dhaafayaa degan. Waad garanaysaa sida bulshadu ay u kobocday. Saas si la mid ah ayaa waxaa u kordhay businessyadii iyo ganacsiyadii. Waxaa u kordhay ka dhex muuqashadii bulshada aan ku noolayn, hadday noqoto dhinaca siyaasadda, dhinaca ganacsiga, dhinaca waxbarashada jaamacadaha, dhinaca ma taqaannaa bulshada. Runtii waxaynu noqonay dad aad iyo aad stateka Minnesota looga yaqaano, ilaa heer national iyo local intaba runtii aad ma taqaannaa looga yaqaano ayaynu noqonay. Dhibaatadeedana way keentay, faa'iidadeedana way keentay runtii inaynu ma taqaannaa noqono dad Minnesota aad looga bartay. Waxyaaba fara badan baynu ku soo kordhinay. Waxaynu keennay statekan ilbaxnimadeennii baynu keennay, ganacsi baynu keennay, taxpayers baynu nahay. Soomaalida dad aad u shaqaysta weeye. Waynu ka muuqanaa bulshooyinka kaleete ama Afrikaanka ah ee ma taqaannaa immigrantiga waddanka ku cusub, aad baynu uga dhex muuqanaa runtii.
Waad ka hadashay dabcan faa'iidooyinka Soomaalidu ay ku soo biiriyeen gobolkan Minnesota. Khasaaraha aad soo hadal qaaday ee Soomaalidu ay soo biiriyeen muxuu noqonayaa?
Runtii khasaaro fara badan baa iska jira, iyada oo ay jiraan runtii markay dadka ay ku cusub yihiin waddankan Maraykanka. Kas waa historic wax is jira weeyaan, hadday noqoto Irishkii, Talyaanigii, Yuhuuddii, qof qolo kastoo ku cusub halkan waxaa jira had iyo jeer dad ma taqaannaa iska daba dhigta. Waxaad og tahay innaga in ma taqaannaa waddankeena iska qasan yahay. Qof kastoo Soomaali ama youthkeena, dhallinyaradeena siiba, waxay u badan yihiin wax suspect Al-Shabaab iyo wax la mid ah iyo ay ku ma taqaannaa waxaynayaan. Neighborskaaga ayaa mararka qaarkood sida kugu eegaya.
Deriskaaga ilgaara kugu eegaya.
Waxaad arkaysaa maalin dhowto shir baan joogay, markaasa waxaa lagu leeyahay Hindidu, dadka Hindida ee India ka yimaadayay assimilation bay sameeyaan ama bulshada dhex galaan, laakiin Soomaalidu ma aha. Waxaynan ogeyn dadka soo Hindida ee waddanka yimaadayay dad yacni u yimaada weye fiisooyin shaqo iyo waxaa loo keeno profession. Inagu laakiin dad soo qaxay baynu nahay. Soomaalida dariska ay yihiin waxaa laga yaabaa inay luqadaba ayna garanayn, cultural inaynan waxba wax badan u dhexeeyo. Marka colorkii baa ina waxaynaya, islaamnimadii baa runtii wax weyn ah, oo dee iyadoo colorka madowgii runtii uu waddankan lagaba soo gumaysan jiray oo slave uu ahaan jiray, islaamnimaanu ku sii darsannay iyo inagoo kala jabkeennii iyo tafraaruqeennu aad u badan yahay. Waxaad arkaysaa qaar dhahaya dhibaataanu ku nahay Maraykan oo Soomaali ah oo saa la soo taagan baad arkaysaa. Ninka waxaa madaxweynaha waddanka Maraykanka aynu ognahay Si toosa wuxuu uga hadlay maalinkii la dooranay, maalin ka horreysay Soomaalida.
Jaaliyadda Soomaalida.
Haa, anigu waxaan ka mid ahaa national delegatekii xisbiga Dimuqraadiga, Hillary Clinton dadkii soo calamo saaray. Runtii xisbiga Dimuqraadigu aad bay uga soo celceliyeen in dadka Muslimka ah ee waddankan degan xuquuqdoodu ay la mid tahay dadka kaleete ee mataqaanaa aan Muslimka ahayn, haddaan hadday noqoto, hadday madow noqoto, hadday Asia noqoto iyo cid kasta. Laakiin waxaad arkaysaa xisbiga Republicanka kaleete ilaa afar qof oo u tartamaya madaxtinimada inay si specific ah Soomaalida ay farta ugu fiiqeen. Halka waxaa kaaga cad inaynu xataa national campaignkii dhannaa ee Maraykanka aynu gallay. Markaa Soomaalida dad dhib yar maaha runtii, dad dhaqdhaqaaqeenu waa badan yahay, waxtarkeenu waa badan yahay, waxyaaba badanna waanu soo jiidnaa.
Waxaa la odhan karayaa, Asadow, sidaynu ka war hayno, Soomaalidu waxaa weeye ama ay ka mid yihiin jaaliyadaha ugu yaryare ee waddankan Maraykanka ku nool markay tiro ahaan noqoto. Maxaa fiirada sidaas haddana ku soo jeediyey, maadaama tusaale ahaan Carabtoo kale oo muslin u badan wadamadoodii fadqalalo badan iyo dhibaatooyin fara badani, Yeman ha noqoto, Suuriya ha noqoto, Ciraaq ha noqoto, ay waddankii joogaan, haddana in Soomaalida si gaara loo eego?
Waxaan runtii dhihi karaa Ethiopian baa jooga, Carab baa joogta, waxaa kaloo statekan aad ugu badan qolo la yidhahdo Hmong oo Asiana iyo Liberian oo West Africa yimid. Soomaalidu waxay kaga duwan yihiin oo cajaa'ib oo runtii ay wataan oo ku ammaanaya anigu waxa weeye way isku meel bay wada degan yihiin, way iska wada warhayaan. Qof Soomaaliya haddii caawo dhibaato ku gaadha meel ka mid stateka Minnesota, waa la is wada gaarsiinaya. Oral society baynu nahay. Marka dad isku duuban oo iska warhayo oo yaynu nahay. Ummadahan kale ninba meel buu iska degaya, dantiisu raacanaya. Inagu laakiin dad community oo isku duuban oo iska warhayaynu nahay, oo runtii haddii qof Soomaali wax gaaro, Soomaali wax la yeelay, qof Soomaaliya wax lagu sameeyey, reer Soomaaliya wax loo dhibay. Marka dad waxaynu nahay culturekeenii iyo ma garanaysaa hawsheenii meeshan la yimid.
Asadoo, qofka Soomaaliga ah ee doonaya tusaale ahaan inuu guri iibsado ama ganacsi furto, diyaar u ah inuu deyn qaato, kana maagaya deyntii dulsaarka caadiga ah lahayd ee baananka Maraykanku ay bixinayeen, muxuu samaynayaa? Maxaa kula talisaa?
Cabdisalaan, su'aal runtii aad iyo aad u fiican weeye. Waxyaabaha ugu waaweyn ee communitygeenna ama Soomaalidu inay runtii ay sustainable noqdaan oo ay degaan waddankan, ay degaan oo ay xasilaan, waxyaabaha ka hortaagan waxaa ka mid ah home ownership ama lahaanshaha guryaha. Ribadii baa meesha ku jirta. Waxaa soo baxay waayahan qolyo la yidhaahdo saddex qolo oo guryaha aanu mataqaana Islaamigu ay ku waxayna yidhaahda, laakiin anigu research aan sameeyey, organizationkaygu runtii uu sameeyey, anything oo Maraykan guri oo la kala gato wuxuu aadaa Fannie Mae iyo ma taqaannaa federal mortgage banks. Interest bayna leeyihiin. Waa niman iska middleman ah, laakiin culummada qaar waxay leeyihiin maadaama adiga lagu leeyahay interest ma bixinaysid, ayagu waxay gadaal ka bixinayaan maxaa kaa galay? Laakiin lacagtaad bixisay qayb interest uma iyagu sii bixinayaan. Waa business plan ay iyagu qorteen, niman Asian iyo Carabiya u badan. Waxaan dhihi lahaa culamo fara badan baa waxay qabaan waxa Islaamku ugu yeedho akhafu dararayn. Sagaal ilmood haddaad haysato oo gurigii lagaa saaray, gurina aad gadan karto, haddii ilmihii ma homeless bay noqonayaan mise guri baad gadan? Arrin choice aad u adag weeyaan, choice aad iyo aad u adag. Dad fara badan oo Soomaali hadda waxay bilaabeen in guryo la gato oo la dego waddanka. Anigu waxaan ku talin lahaa guryaha la gato, waddanka ha la dego. Kama noqonayno. Dhowr 20 sanaan joogaa, ilmahaygiiba hadda jaamacad dhigta ku dhashay magaaladan. Waxaa muhiima dadku inay guryo gataan oo waddankan ayaan degannahay ka mid noqo. Haddaad renter tahay, qof un guri karaysanaya tahay ama low income ku nool tahay, runtii wax badan ma taqaannaa waddankan kama noqon karaysid. Marka dadku inay guryo gataan baan odhan lahaa.
Gobollada Minnesota ay ka mid tahay, sidaynu la soconno, Asadow, waxyaabaha marka horeba Soomaalidu ay ku soo raacaanba waxaa ka mid ah inay helaan guryaha la siiyo dadka dakhligoodu aanu buurayn, dakhligoodu iska liito, oo Soomaaliduna ay ka mid yihiin markay yimaadaan. Markaa ma kula tahay in imika ay ka baxayaan dabaqadaasoo ay u gudbayaan dabaqadii lahaanshiyaha guryahoo kale?
Waa su'aal aad u fiican. Runtii dad fara badan oo Soomaali ah maanta middle class bay galeen, hadday noqoto dhinaca professionka iyo shaqooyinka. Horta low income waxaa loogu talagalay sidiisaba qofku inta uu kala qabsanayo ama uu wax ka baranayo ama uuba shaqo fiican ka helayo, professionkiisa ama xirfadiisu ay korayso, inuu mataqaanaayey uu ku sii meel gaadho. Waxani forever ma aha. Organizationkaygu anaa waxyaabaha kalan qabana waxaa ka mid ah low income-ka. Yaanu runtii aad ilaa sagaal organization baan coalition Aan ka dhigay oo qaar diimaha ay yihiin, qaarna ay yihiin mataqaanaa non profit organizationo, qaarna government agencies ay ku jiraan, kuwa dowladda ah oo affordable housing u advocate gareeya. Galabtadan xataa waxaan leenahay shir aad iyo aad muhiim ah oo go'aan looga gaarayo project weyn oo laga dhisayo magaalada Minneapolis ku dhegan oo la yidhaha Eden Prairie. Dadku way ka baxayaan guryaha low income-yada, waxay u guurayaan inay gurya gataan si tartiib tartiib ah. Waxaan dhihi lahaa hala dhiirigeliyo. Waxaan odhan lahaa oo one of the mataqaanaa plank hadda anigu ay igu jireen soo wado waxaa ka mid ah inaan samaysano community bank. Waxaa jira bangi Chicago ku yaalo Devon Bank oo niman Yuhuuda lahaayeen. Halkaa bangi baa jira wax qaab islaamiga hadda u dhaqma oo neighborhoodkii baa islaam baa u batay, modelkiisi marka islaam buu u bedelay. Ownersku yuhuud bay haayeen ilaa hadda iyagaa iskale, qoys family yuhuuda, laakiin Islamic finance bay sameeyaan. Waa the only bank oo hadda culummada islaamku ay leeyihiin waa wuxuu sameynaya wuu fiican yahay. Kaasoo kale waan samaysan karnaa, community bank baan samaysan karnaa. Innagaa mortgagekeenna iyo businesskeenna iyo home ownershipkeenna haddaan isku duubanno, community fiican aynu nahay sida yuhuudda iyo qolyihii kale inaga soo horreeyey, Irishka, iyo haddaynu community strong ka noqono, innagaa samaysan karna bangiyo aynu mataqaanaa ku finance garayno guryaheenna iyo waxaan rabna inaan gadano.
Asad, aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Thank you. Aad iyo aad iyo aad.
Kaasi wuxuu ahaa Asad Khaliif Cali Weyd oo isagu ka mid ah aqoon-yahanada Soomaalida ee ku dhaqan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, isla markaasna hay'addiisu ay ka shaqayso sidii jaaliyadda Soomaalida looga horumarin lahaa dhinacyada ganacsiga iyo dhinaca dhaqaalaha. Aad iyo aad baad markaa u mahadsantahay.
Adaa mudan, waad mahadsan.
Cabbaashiyo calooliyo cilkaama biya. Cabbaashiyo calooliyo cilkaama biya. Talacay wareegtana, talacay wareegtana, layskuma canante. Talacay wareegtana, talacay wareegtana, layskuma canante.
Magaalada Seattle ee gobolka Washington ee dalka Maraykanku waxa weeye meesha saddexaad ee Soomaalidu ay ugu badan yihiin waddanka Maraykanka, marka laga reebo magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota iyo Columbus oo Ohio. Dadka haddaba muddada dheer ku noolaa gobolkan Washington iyo magaaladan Seattle waxaa ka mid ah Rashiid Cabdilaahi Caraale. Rashiid, kusoo dhawow telefishinka Universal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa dhawey Cabdisalaan, telefishinka iyo daawadayaashiisana aad iyo aad baan u salaamaya. Waad mahadsan tahay. Aadna waa kaaga mahad celinaya inaad nagu soo boqotay gobolkan Washington, khaasatan Seattle. Muddo badan baa idaacaduhun lagaa maqlayo, Cabdisalaam baa halkaa yimi, isagoo mar tuula joogo, kolba meel joogo, laakiin finally arrive in Seattle, maasha Allah. Aad baad mahadsan tahay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay adiguna. Su-aasha ugu horreysaan ku weydiinaya waxa weeye, qofkaan waxba ka aqoonin gobolkan aad joogtaane Washington oo la magaca magaalada caasimadda ee Washington, waa gobol sidee?
Cabdisalaanow, gobolka Washington marka laga hadlayo waxyaaba fara badan buu kaga duwan yahay horta magaalooyinka kale iyo gobollada kaleba, khaasatan marka laga hadlayo xagga quruxda dabiiciga ee uu leeyahay iyo waxyaaba fara badan oo ganacsiga aynu geli doono. Matalan quruxda oo kale markaynu soo qaadno, quruxda horta waxa la isku raacsan yahay markeeda hore, oo waxyaabaha dadkooda iyo jeerar qofba siduu wuxuu arko si gooni wuxuu arkaa quruxdu, waxyaabaha aan la isku raacsanin bay ka mid. Laakiin afar shay, saddex shay oo la isku raacsan yahayba, saddex shay baa quruxda la iskaga raacsan yahay. Waxaa ka mid ah faraska bahalka leedahay inuu qurux badan yahay, waa la isku raacsan yahay. Ubaxu inuu qurux badan yahayna waa la isku raac, aad iyo aad, aad iyo aad baa la isku raacsan yahay.
Waa la isku raacsan yahay. Haya,
Deegaanta iyo dhirta iyo barwaaqaduna inay qurux badan tahay iyo biyuhuna waa la isku raacsan yahay. Gobolkan Washington naanaystiisa horta, Cabdisalaano, marka hore waxaa la yidhaahdaa Evergreen State. Marka Haddii aad maqli jirtay Evergreen State.
Evergreen State.
Haddii aad maqli jirtay berigii qaraamiga heesaa, waxaa ku jiri jirtay hees tidhaahdaa "Cagaarka ka baxay calan weyne iyo cusubaan cidi daaqin baa tahay." Waa cagaar weyne horta marka hore gobolka.
Cagaar weyne.
Waa cagaar weyne marka Soomaaliga aynu usoo dhigno. Taa wuu leeyahay oo waxa weeyaan barwaaqada uu leeyahay bay ka mid tahay, quruxda uu leeyahay bay ka mid tahay, deegaanka ka mid tahay. Midda kale, noloshan dabiiciga ah ee la yidhaahdo beauty natureka la yidhaahdo ee nooc walba environmentka marka laga hadlayo nooc kasta wuu leeyahay. Wuxuu leeyahay dhirtii oo dhirta ugu quruxda badan, ugu dhaadheer, mar walba de waa kaa greenka ah ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay webiyadii, Cabdisalaanow, oo aad u fara badan. Wuxuu leeyahay raxmaadkii iyo roobkii meel mar walba ka da'ayo, xareedii oo jiifta. Waxa uu leeyahay harooyinkii ama ligihii balballaarnaa iyo jidhaamaha waxaynu odhan jirnay oo kale ayuu leeyahay. Waxa uu leeyahay coastkii iyo badihii oo yana ku xeeran. Marka waxyaaba fara badan quruxda waxaas wuxuu leeyahay. At the same time barafkii ayuu leeyahay oo halkan buur baa ku taala Mount Rainier la yidhaahdo, aad yaabayso iyadoo imika cadceed bay nahaysa, laakiin haddaynu tagno iyadoo barafkii baa fadhiyo intaasoo dhowr iyo toban kun oo incha feet actually. Waxaa kaloo uu leeyahay tii volkaanada oo iyana dhaskii iyo waxay ka baxayaan. Waxaa kaloo uu leeyahay beerihii oo imika, Cabdisalaanow, tufaaxa adduunka ugu macaan ee la helo wuxuu ka soo baxay gobolka Washington. Xagga beeraha marka laga hadlayo waxaa la yidhahdaa State of Washington apple baa la yidhahdaa. Aad ba waananu kusii siin doonaa hadhowta haddii Ilaahay ka dhigo, haddaynu meelahan kolley dukaamadii buu yaallaa. Marka waxyaabaha aadka ugu quruxda badan yahay, ugu wanaagsan yahay, kaga duwan yahay horta marka xagga quruxda laga hadlayo waxaasaa ka mid ah.
Dhaqaalaha gobolkani guud ahaan muxuu ku xidhan yahay?
Dhaqaalaha gobolkani waxa uu ku xidhan yahay, waxaa degan horta halkan lix kambani oo waaweyn baa degan oo dhaqaalahu basic markii hore halku ka soo bilaabmay. Shirkaddan diyaaradaha samaysa, Cabdisalaanow, shirkaddan diyaaradaha samaysa Boeingta la yidhaahdo, waa xeradeedii, waa meeshii laga aasaasay.
Waay, xarunteeduna
Xarunteeduna waa halkan. Diyaaradihii waddankan soo maray historygii oodoo dhibina u yaalaan oo ay ku jirta xataa Air Force One-kii tii Kennedy raaci jiray, LB Johnson tuu raaci jiray, diyaaradii cajiib speedka cajiibkaa lagu socon jiray, Concorde la odhan jiray, Dream Machine, supersonic engine saaran jiray, tiina iyana halkanay degtaallaa. Waa marbay cilladu fadhiisatay, dabeedna dib baa loo dhigay. Xarunta dhaqaalaha ugu weyne adduunyadan uu ka helo ilaa spacekan dee adduunyada fadhiya meeshii establishkii hore laga keenay is right here in Seattle. Waxay kaloo, Cabdisalaam, oo leedahay technology adduunkii wareerisay, Microsoft oo kale, softwarekan dee adduunyada lagu ku gumaystay Bill Gates, waa xaruntii laga helay oo halkan. Waxaa kaloo ay leedahay dhaqaalaha marka laga hadlayo deked ka mida dekedaha ugu waaweyn Maraykanka ayay leedaho, Port of Seattle. Halkan ilaa in ka badan 35 ilaa dhowr iyo afartan milyan oo container ayaa every year yimaada oo China ka yimaada. Waxaa kale oo ka mid ah oo cajiiba Starbuckski, koofigan cajiib kale meel walba lagu cabo, meel walba ka dhacay. Meeshii ugu horreysay ee koob Starbucks lagu sameeyay halkan ku taallaa. Wuxuu goyn doona shan waar kaa soo siin doona haddii Ilaahay ka dhigo markaynu programka dhamayno. Iyana waa halkan oo koofigaana way leedahay. Waxaa kaloo iyana ay leedahay, Cabdisalaanow, technology dabatan marka korodhay, bahalkan Facebook la yidhahda adduunka wareeriyey, isagana xaruntiisa waa halkan. Marka qofkii doonaya Facebook inuu ku mudaaharaado, inuu wareerra ka keeno, inuu dacwad ka qabo, xarunta looga imanayo, ofiskiisa, headquarterkiisa waa halkan. Marka waxaa fara badan waxaas leedahay, beeruhuna way wehelayaan oo tufaaxaan kuu sheegaya wuu ka baxaa. Marka dhaqaalo fara badan oo xaggii technologyda, xaggii gaadiidka iyo xaggii maxaan ku idhaahdaye beerahaba leh ayay leedahay magaalada.
Waxaanu joognaa magaalada Seattle ee gobolka Washington ee dalka Maraykanka. Dadkii kale ay u suurto gashay in aan magaalada ku wareystana waxaa ka mid ah Bashiir Madadaal. Bashiir, kusoo dhawow telefishinka Universal.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Cabdisalaan. Adigana waxaan kaaga mahad celinaynaa inaad nagu soo booqatay magaalada Seattle.
Soomaali intee leg baa ku nool gaar ahaan magaaladan Seattle?
Qiyaas ahaan waxaa lagu qiyaasaa ilaa 20,000 meelaha, ilaa 20,000 oo Soomaaliya ayaa ku nool.
Magaalooyinka kale gobolkan ee Soomaalidu ay degan yihiin waa kuwe?
Waxay degan yihiin Tacoma, way degan yihiin Seattle, halkan imika aan joogno SeaTac. Runtii intan agagaarkan SeaTac, Tukwila, Bellevue, meel kasta Soomaalida runtii way degan tahay, laakiin halkay ugu badan tahay waa Tukwila iyo Seattle.
Markaa ma sida Minnesota iyo Ohio kale ayay Soomaalidu dee eegtaan halka Soomaalidu joogaan oo saasaa loo yimaadaa, mise sababo kaloo ay gobolkan ku doortaan baa jira?
Maya, kolley horta Soomaalidu sideedaba waa reer guuraayo, kolba dee meel bay u guuraan. Runtii halkan waxa ay sameeyaan kolba xaafadda Soomaalida ay ugu badan tahay ama magaalada ay ugu badan tahay ayaa la isugu yimaadaa, lagu soo ururaa, waayo inay Soomaalidu isu timaado, communitygu meel ku wada noolaada, waxay suurto gelinaysaa waxyaabo badan. Iminka halkan waxa ku yaalla intaasoo masaajid, Ilaa 10 ilaa 15 masaajid ku yaalan marmar magaaladan Seattle iyo agagaarkeeda, Washington State. Dhinaca bacmishtariga, dukaamada ka furan, makhaayadaha maba tirin karayo, runtii aad bay u fara badan yihiin. Markaa Soomaalidu kolley halkan Iyaga sheegtaa, meel way isugu yimaadaan.
Iyagaa sheegtaa.
Halkanna inta ugu badan meel bay ku wada nool yihiin.
Gartay, maxay ka shaqeeyaan? Sidee u nool yihiin? Haddaad tilmaan ka siiso qofka aan magaalada imanin.
Kolley horta dee Soomaalida halkan timi waxay la mid tahay in Soomaalida kale ee qurbaha timi. Dadkii waaweynaa ee hore u yimid ee halkan kolley waxay u badan yihiin dee wax business furta oo mukhaayado. Soomaalidu sideedaba hadday meel tagaan business bay ka furaan. Imanka halkan waxa ku yaalla mall la yidhaahdo Bakaara Mall, waan jecelahayba inaad soo aragto. Waa mall aad u ballaaran. Waxaa haysta oo meesha yacnihii dee businesska le waa Soomaali. Waxa kale ay Soomaalidu ka shaqeeyaana, sida dee caadiga ah la wada og yahay, waa truck driver iyo tagsiilayaal. Generationkii imanka halkan ku kacay runtii ee dee iyagu ama halkan ku korayna shaqooyin wanaagsan bay haystaan oo waa dad jaamacada ka baxay, alxamdulilah, aad bay dalka u dhex galeen. Marka Soomaalidu aad iyo aad ayay halkan dhinaca businesskana ay open yihiin, dhinaca dad dhexgalka iyo iyagu hadday kor isu qaadayaan bay ugu fiican yihiin.
Inta badan dadka Soomaalidu filimaday ka daawadaan waddanka Maraykanka, filimadana inta badan waxaa lagu soo qaataa dad islaynaya iyo rasaas dhacaysa iyo kooxo budhcada. Iyo dadka Maraykanku tilmaan noocee baad ka bixla? Waa dad sidee?
Dee dadka Maraykanku runtii waxay ku xidhan tahay stateyadu horta way kala duwan yihiin. Imanka statekan aynu joogno oo kale waxaa lagu sheegaa waxa la yidhahdo diversity state, yacni dad kala duwan oo meelo kala duwan ka yimi ayaa ku kulmay. Waxaa jooga Afrikaankii, Eeshiyaankii, Mexicaankii, Carabtii. Statekan state aad ka qaloonayso maaha. Runtii Soomaali ahaan haddaan usoo noqdana, imanka Canada, magaalooyinka Minneapolis, Columbus, Ohio, waxaa la sheegaa carruurta Soomaaliyeed inay islaayaan. Halkan aad iyo aad baan uga ladanahay arrintaa, aad iyo aad ayay weli carruurta nagamay waalan. Inta keliya aanu kaga duwannahay stateyada kale waa intaa.
Taasi maxay ku dhacday bay kula tahay?
Kolley waxay ku dhacday environmentiga iyo dadka horta meesha degan yihiin way ku kala duwan yihiin. Marka kolley magaaladan masaajida badan oo ku yaalla, wacyigelin badan oo la sameeyey, weli carruurtiiyo dee waalidkood gacantooda ku jiraan ka bixin. Waxaan malaynaya waxyaabaha sababay in weli carruurta halkan ay deganaataa waxyaabahaasa ka mid ah.
Bashiir, waxyaabaha kale Maraykanka lagu xanto waxaa ka mid a in maadaama uu aada uga fogiyo dhulkii aydaan de xaggii aada ugu warhaynin ama u tegtegin. Ka warhayntii kale caadiga ahayd waa laga warhayaa, laakiin aydaan tegin. Goorma adiga kuugu dambeysay?
Dalkii aniga waxaa igu dambeysay 2013kii.
Adigu waad ku soo dhawaatay markaas.
Anigu waan ku soo dhawaaday. Ciyaalkayga waanu raray. Waxay ku soo noolaayeen almost 4 sannadood, iminkay soo noqdeen. Runtii waa runtaada oo way adag tahay sida loo tagaa. Berigii hore way adkaan jirtay weliba, iminka laakiin waxaa noo fududaysa diyaaraddan Emirates laydhaa maarta. Diyaaradaasaa noo fududaysay oo waa from Seattle to Dubai, waa non stop. Dee Dubai to dalkiina waad garanaysa intay isu jiraan, wax weyn maaha. Laakiin berigii hore halkan baanu ka duuli jiray, waxaan tegi jiray Washington DC oo 6 saacadood, 5 saacadooda, haddana from Washington DC to Europe, haddana from Europe to Hargeysa ama dhulkii dee adigu ama Burcaba aan carabka ku dhufta halkaa ku yar adkeeye.
Bashiir Madadaal, aad iyo aad baad umahadsantay.
Aad iyo aad waad maadsantay.
Waxaanu joognaa magaalada Columbus ee gobolka Ohio ee dalka Maraykanka.
Halkan iminkaanu joognaa waxay ka mid tahay qaybaha magaalada Columbus ee Soomaalidu ay aad iyo aad caanka ugu yihiin. Meelaan naga dheerayn iminka waxaa ku yaala suuqa weyn ee Soomaalida ee Global loo yaqaano, suuqaasi oo ganacsiyada ku yaala Soomaalida cidina aanay tarrixin. Isla deegaanka waxaa ku yaala makhaayado iyo dukaamo kale oo jaaliyadda Soomaalidu ay leeyihiin. Halkan iminkaan hor taaganahay waxaa la yidhaha Talo Counseling Services. Talo Counseling Services waxa weeye meel talooyin waxtar u leh laga siiyo dadka Soomaalida, dabcan waa kuwooda u baahan. Haddaba waxa afka qalaad lagu yidhaahdo counselingku muxuu yahay? Counselingku waxa weeye tala bixin. Xarunta waxaa ku shaqeeya Dr. Cabaas Maxamed Jaamac iyo Ayaan Xasan oo labadooduba ka shaqeeya tala bixintaasi. Deedna waxay inooga warrami doonaan bal hadda counselingka waxa afka qalaad lagu yidhaahdaa marka hore waxa uu yahay.
Soo gal.
Ahla wasahlan walaal, ii warran, sama wanaagsaneed?
Ahlan wasahlan, asalaamu calaykum. Nabad walaal.
Maasha Allah, ayaan khayr weeye.
Alxamdulilah.
Ahla wasahlan, ahla wasahlan. Soo lama fiicno walaal? Waad mahadsantay. Ahla wasahlan, soo lama wanaagsana? Khayr weeye, tamaam. Xarunta Talo waa halkan miya?
Waa halkan.
Haha.
Welcome, soo dhawaada.
Goormaa furteen? Waad mahadsantay walaal.
Runtii waxaan furnay January, laakiin full time maanaan ahayn oo maanaan shaqaynayn wiigii oo dhan, laba beri wiigii baan imaanayay. Wiig ka hor baan shaqadaydii ka soo tegay oo halkan aan full time u fariista hadda.
Sida magaca xaruntan ka muuqata, Talo waxaa loogu talagalay in dadka Soomaalida miya?
Run ahaantii inta badan waxaan jeclahay dadka Soomaalida inaan servicekan u qabto, laakiin dhaqaatiirtu waxay iisoo diraan qof kasta.
Gartay. Waaye Dr. Cabaas, marka la leeyahay counseling ama tala bixin, maxay tahay?
Runtii waa su'aal aad iyo aad muhiim u ah in laga dhaadhiciyo Soomaalida. Markaan leenahay counseling, counseling waxay ka mid tahay waxyaalaha la isku daaweeyo. Af Soomaali ahaana haddaan u raadiyo, waxaa weeye wada hadal ku salaysan in qofka kuu yimaaday xal dhibaatada uu hayo xal laga gaaro oo qofkii lagu qanciyo ama loo sameeyo wax la dhahayo suu ula tacaali lahaa dhibaatadaas. Dhibaatooyinka qaarkood waxaa laga yaabaa in aysan ahayn dhibaato hal mar go'ayso, ay tahay dhibaato uu qofku la socon karo intii noloshiisa, laakiin waxaa la barayaa siduu micnaha caqabadaas micnaha ula tacaali lahaa, aysan ku noqon micnaha caqabad ka joojiso noloshiisa oo dhan. Saa u og tahayba, Soomaalida waxay tidhaahdaa talada idaa kugu nool, adig kuma noolid. Ummadda dhibkan way qabi jireen, dhibka xagga familka, for example xagga micnaha labada qof oo isqaba oo dhib waa ka imaan jiray, ilmaha dhib way geysan jireen iskuulka, dhib waa jiray. Hase ahaatee waxaa lagu maareyn jiray wada hadalka xagga waalidka ama odayaasha ama dadka oo micnaha markaas la filayo inay arrintan ka tala bixiyaan ama talooyin dhib noocaas hadda ka hor soo arkay oo sida ugu fudud u tilmaama dadka sida loo xalin lahaa.
Ayaan, waxaad horey igu sheegtay inaanad adigu ahayn dhakhtarad, laakiin laguu tababaray in tala bixin ama counselinka waxa loo yaqaano aad samaysid. Markaa tala bixinta tababar gaaraa loo qaataa iyada miya?
Haa, tala bixinta tababar gaar ahaa loo qaataa. Qof kasta ma aha inuu tala bixin karo wadanka kan. Waa inaad aadaa jaamacad oo 4-tii sano oo hore bachelorka aad qaadataa. Markaas ka bacdi waa inaad aadaa masters oo aad 2 sano kale oo aad qaadataa oo therapy, counseling, social work ah. Markaa kadib waa inaad imtixaano gashaa oo license lagu siiyaa, oo imtixaanka markaad ku baasto haddana waa inaad lagu sugo 2 sano oo kale oo ah in aad hesho experiencekii. Markaa kadib baad aad samayn kartaa oo statekan aad license ka tahay in aad talada bixin karto.
Dr. Cabaas, intii la joogay waddankii Soomaaliya, xanuunadan iyo dhibaatooyinkan dadka ka hor imanaya intuba way jireen, haddana inta badan may jirin ama lama raadsan jirin adeegyo sida kiinan oo kale ah oo tala bixin ama counseling ah. Taa maxaa ugu wacnaa?
Runtii waa su'aal, Cabdisalaan. Taas aniga waxaan dhihi karaa dad waxaan marka hore Soomaaliyan ka imaaday, Soomaaliyan wax ku soo bartay. Runtii Nidaamka tala bixinta ah wuu jiray, laakiin hab wuxuu u jiray hab dhaqameed buu u jiray aan dhihi karaa, sababtoo ah caqabadaha ama dhibaatooyinka maanta inta ka dhacaya Soomaaliya way ka dhacaan, waana laga tala bixiyaa, laakiin habka looga tala bixiya ayaa waxay tahay dad waxaa ka tala bixin jiray oo micnaha ama odayaal ah ama dad micnaha cuqaal ah ayaa arrintii markay murugto oo dhibkii uu bato ayaa loo geen jiray, dadkaasaa tala ka bixin jiray si loola micnaha tacaalo dhibkii ama dhibkii loo yareeyo. Oo dhibkii markii dadkaasna waxay badanaaba samayn jireen dhibkii markay ogaadaan haddii uu jiro dhib noocaas la mid ah oo hadda ka hor ay xaliyeen, way u fududahay. Marka halkan markii la yimi arrintaas waa adag tahay. Soomaalida dhibkii waa jiraa, hase ahaatee dhibkii dad waxaa laga yaabaa qof aan cilmi u lahayn ama uusan wax weyn kaaga sheegi karin inuu micnaha uu mara habaabiya u badan tahay dadkii. Marka halkan waxaa jira dad aada loogu tababaray, dhibaatooyinkan yaqaana, bartay. Waxaa laga yaabaa intaasoo boqolaal case ah in jaamacadda lagu baray oo suuragal ah ka dhex dhici kara bini aadanka dhibaatada. Marka kuwii oo lagu tababaray oo lagu train gareeyey ay kuwaas kuwa la mid unbaa la imaanaysa. Marka caqabadaha badanaa waxay ka imaadaan qofkii inuu qof ka dhinto camal, ama qofkii inuu marriagekiisa dhib ku imaado, micnaha xagga wada noolaashaha, guurkiisa inuu dhib kaga imaado, inuu xagga ilmaha dhib kaga imaado, inuu xagga shaqada kaga imaado.
Guurkiisii.
Intaba waxaa weeye waddankan way ka dhacaan. Intaba waxaa weye jaamacadihii iyo iskuulaadkii ayaa dadkan sida Ayaan Xasan camal lagu soo baray, way garan kartaan qofka dhibka hayo. Marka qaarkood dhibka waxaaba laga yaabaa xataa qofkii siduu ilmaha u korsan lahaa waddankan wuu ka duwan yahay kii hore. Marka qaarkood xataa dhibkaas iyo frustrationkaas waxaa jira nidaam oo just a one two three camal ah oo loo raaco oo qofka haddii la baro uu aad u maareyn karo noloshiisa, isagoo micnaha faa'iido badan kala kulmayo.
Ayaanay inta badan dhibaatooyinka markaa Soomaalidu ay idinla yimaadaan maxaa ka mid ah?
Dhibaatooyinku waa badan yihiin. Caruurtiibaa ka mida iyo waalidkii oon isfahmaynin, ilmihii oo
Oo taasi markaa ma tala bixin bay u baahan tahay rasmi ah?
Tala bixin rasmi ay u baahan tahay. Waxaa ka mida dadkii isqabay oo aan isfahmaynin oo ama dhib ka dhex jiro. Waxaa ka mida alcohol iyo drugs, ilmihii dhalintii yarayd oo waxaa iyaguna gelaya, oo iyaduna ay sal u tahay in cunugu markiisii horeba ama dhibaatooyinka la qabay, cuduradan anxietyga uu qabay, markaa kadib walaacii ama walwalkii, markaa kabacdiina uu self medication wax la yiraahdo ay sameynayaan oo ama drugs uu u leexanahayo ama alcohol uu u leexanahayo.
Waa walaaca ama warwar.
Taas waa ii imaadaan. Waxaa ka mid ah postpartum depression wax la yiraahdo oo haweenka ku dhaca oo markay umulaan kadib hormoneskooda baa isbedelaya.
Markay umulaan kadib.
Islaantii oo oohina isku arkaysaa, walwal, hurdo la'aan bay isku arkaysaa, laguma kala jecelay, jacaylkii dhan baa ku yaraanhaya. Waxaasna counselinka baanu uga sameynaayo, la hadalnaayo, u sheegnaa. Haddii qofku level uu counselingkii uu gaarsiisan yahay heer aynan yani uusan qofku markaa deganaanshihii counselinka uusan waxba u qaban karin, markaa dhakhaatiirtaan u gudbinayo daawooyin soo dejiya qofka marka hore in la soo siiyo, markaa kabacdina aan counselingkii ugu lamaanino ama tala bixintii iyo la hadalkii.
Tusaale ahaan marka ayaanay walaal, marka qofkii aad talada siisaan, ma waxaa u sheegaysaan dhibaatooyinka haysta, tusaale ahaan meelihii ka caawin lahaa iyo siduu wax uga qaban lahaa? Ma tilmaamuun baa siisaan mise idinku waxyaabo la taaban karaa markaa la qabataa?
Waxyaabo labadaba waa sameynaa. Waa mid wixii hadda qofku hadduu u baahan yaho kale inuu attorney helo ama lawyer helo, oo anigu xaaladiisa aanan markaa xalliyi karin, waxaan ku xirahayaa qoladii xalliyi lahayd. Laakiin mentally qofkii maskixiyan inuu dego oo uu waxyaabihii uu iskula tacaali lahaa uu sameeyo baan inta badan anigu shaqadaydu ay tahay. Maxaa dareentaa hurdadaada, cuntadaada, maxaan ku iraahdaa, maxaa culays ahoo ku haysta, see u xalisaa, maxaan ku iraahdaa. Markaan assessmentiga complete ah aan u sameeyo kadib baan waxaan siiyaa instructions oo ah haddii waxaan aad isku aragto waxaan samee, haddii aad waxaan isku aragto sidan yeel. Waxyaabo badan oo kalena waxaa ka mid ah waxaan kobcinaa qofka maskaxdiisa. Ma dhahno qofkan waxaan samee, kan yeel, kan yeel. Inta badan waxaan dhahaa see kula tahay.
Maxaad aragtay? Maxaad ku xallin lahayd? Si qofkii CBT wax la yidhahda isticmaalan, which is cognitive behavior therapy, which is qofkii asagu inuu maskaxdiisii ballaarato, uu arko problemkiisa, asaguna xalisto.
Dr. Cabaas, waxaan loo yaqaana stresska ama daqadka ama culayska qofka fuula, ma calaamado gaaroo lagu garto horta leeyahay? Waayo inkastoo dee dhibaatooyin fara badan ay waddankiiba jireen, haddana sida imika loo dareemo ee waddamada reer galbeedka oo kale looga dareemo looma dareemi jirin. Marka ma calaamado gaaraa jiro oo lagu garto qofka in stresskaasi hayo?
Cabdisalaan, runtaa weeye. Sidaa sheegtaba, ama stresska ama daqadka waxa u taqaanin, waxaa wax kale ma aha, waa howl maalmeedkii qofka laga sugayay ayaa marka qaarkood waxay ku noqonayaan ama iska daba imaanaya ama schedulekii is soo gaaraya qofkii. Marka waxay ku noqonaysaa inuusan micnaha maalintaas haddii uu lahaa camal dhowr shay camal inuu sameeyo ahayd aysan uusan dhammaystiri kari waayo. Marka wixii baa isfufuulaya ama waxyaalo badan oo la rabay inuu micnaha dadka la share la wadaago, dhibaatooyin badan ayuu keligiis dusha u dhiganaya, oo micnaha ma weydiisanayo wax la dhahayo micnaha inuu qof kale la wadaago, oo arrintii waxaa laga yaabaa inuu isaga dhaho wixii dhan adiga samey, ee hadhow ku adkaanayso. Marka waxyaalo badan, calaamado badan baa lagu gartaa waxyaala.
Maxaa ka mid ah?
Calaamadaha lagu gartaa, maadaama qofkii uu culays isaga ka weyn ah uu la tacaalayo, waxaa ka mid ah waqtiga oo ku yaraado, hurdadii oo ku yaraato, madax xanuun keeno, wadnihii oo qaraaco, dhidid aan la ogeyn, qofkii oo mar walba iska daalan. Qofkii waxaa waddamadan waxaa la dhahaa, waxay dhahaan marka qofka shaqada ku badata camal burn out, ama qofkii oo macnaha isaga dhan
meeluu maraya iskala garan waaya.
Wixii dhan uu haysto, energyga dhan uu hal mar shitay camal. Marka waa qofkii waa un waxaa la dhahayo waa un daalan yahay mar walbo, ama concentrationkii iyo micnaha fikirkii iyo wax u sheeg iyo instructionkii la siiyey iyo ayuu mar walba wax ka kala tegayaa. Qofkii 100% qofkii meeshii laga rabay ma joogo. Wuxuu ku shaqeynayaa micnaha maxaa la dhahaa capacitygiisa, adiga weyga kartidiisii, karti dhiman ayuu ku shaqeynayaa, markee shaqadii ayaa ka tan badatay camal.
Marka wuxuu isu arkaya inuu ka gaabiyey wixii laga filayey.
Daas saas weeye, ha.
Horta hore dad soo galooti ah baynu nahay wadamadan. Weli waxaanu dareensannahay waddankeennii inaanan joogin. Taas laftigeeda culays ah. Mideeda kale, way of livingkii aan sidii aan u noolayn, saad u sheegtayba, waa laga soo gudbay oo nolol kaleyn u nimid. Noloshaasa culaysyo badan nagu haysa. Waa mida dadkii dariska ahaa lama sheekaysan kartid. Maybe luqadiibaa dhib ka jira, culturekii iyo sidii aan u wada dhaqmi lahayn baa difficult ah, iskuulkiibaa sidii oo kale ah, familigii waxaa laga yaaba caruur badan inay haystaan oo odaygiina xamaali ku jiro, hooyadiina xamaali jirto, oo markaa dhibaato caruurtii ay keligood noqdaan oo ilmihii ay isfahmi waayeen. Ilmihii iskuulkii bay aadayaan, waxbaa looga soo sheegayaa, waalidkii time uma hayo cunugii uu siiyo. Culaysyo badan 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 baa jira oo u keeni kara faamiliyadii stress badan oo ay la deal garayn kari waayaan ama ay xal u waayaan. So markaa waxaa laga yaabaa odaygii ama inuu xanaaqo, hooyadii xanaaqdo, cunug sidii aanu u discipline garayn jirnay ilmihii la dharbaaxo, wax lagu sameeyo, ilmihii ay systemka ku dhammaadaan oo ay yacni dhibaato badan uga timaada halkaas.
Oo laba ashkateeyo haddii la doono.
la Ashtakeeyo haddii because iskuulkii waa mandated reporters, macallimiintii inay ka warbixiyaan Carruurtii.
inay ka warbixiyaan carruurtii xaaladooda.
Waalidkiina ma haystaan wax la caawiyo oo garab u ah. Marka saas ba aniga waxyaabaha igu qasbay inaan centerkan furo, inaan waxaas ka hortagno oo aan dadkii caawino baa ka mid ah.
Dr. Cabaas, ugu dambeyntii, dhibaatooyinkan aynu ka soo hadalnay oo dhan markaad eegto jaaliyadda Soomaalida ee waddankan Maraykanka ama magaaladan aad joogtaanba, tusaale ahaan ee Columbus, intay ka noqonaysaa Soomaalidu?
Number fiicanay ka noqonaysaa, oo micnaha runtii horta waddankan sideedaba aan ku jirno xagga maskaxda cudurrada ka imaada ama caqabadaha dadka la soo dirsa ama counseling waxyaalaha u baahan waa number aad u badan.
Marka nambaradaas wuxuu ka imaan karaa dhowr nooc uu ka imaan karaa. Haddaan tusaale ahaan usoo qaato, dad badanoo waxaa jiro cudurro badan qaba, laakiin stresska aan sheegayna, daqdiga ama anxiety aan sheegayna qaba, oo haddana taas ay ku keenaysa caqabadaha inay nolol maalmeedkooda gutaan, u baahan inay helaan counseling ama daaweyn kale helaan, waxaa lagu qiyaasaa 25%. Marka 25% waa fili kartaa waddan number badan ayaa micnaha dadkan counseling raadinayo aad u badan yihiin. Taas marka lagu daro dadka marka xagga dhibka ka haysto, xagga guurka ama wada noolaanshaha ama xagga ilmaha ama xagga shaqadana, taasna waa sii badinaysaa. Oo runtii haddaadan helin the way, macnaha gabadha haddaa ayaan waxay kuu sheegtay maskaxdan kobcinaa. Maskaxda sababta loo kobcinayo waxaa weeye oo ugu muhiimsan waxaa weeye qofka markuu anxiety qabo, stress qabo, way of thinkingkiisa, habku ku fikiraya ayaa isbedelaya. Waxa uu u nugul yahay inuu xanaaqo, inuu waxyaale aan jirin iska dhaadhiciyo. Waxaa tusaale ahaan kugu filan, qof ayaa waxaa laga yaabaa inuu u arko qofkii madaxiisa ahaa inuu neceb yahay ama inuu isaga ku taagan yahay, aysan arrintana saas ahayn, oo maadaama isaga ay howsha ku badata ama stress uu saas u arko. Marka qaarkood taas ayaa keentay inuu qofkii markuu counseling xaraanta dhaho, bal ama si kale ahayn, maadaama ninkii madaxda ah uu soo galay uusan ku salaamin ama si kale kuu fiiriyay, ama adi taas iska dhaadhicisay, amaysan ahayn wax isaga ka socda camal. Taas marka arrintaas camal saas alternative usiisa camal, qofkii waxaa laga yaabaa inuu way thinkingkiisa bedelo. Maybe in adiga ma tihid, maybe maadaama uu qofka madaxda yahay qof bini aadan yahay, maybe inay caqabad kale haystaan isaga xaggiisa ka socotaa suuragal ah. Marka that the way macnaha frameka uu ku fikirayo, uu wax ku arkayo, in alternativekaas camal la tuso qofka, qancad weyn ayaa ka imaan karta.
Dr Cabaas, aad iyo aad baad u mahadsantay. Ayaan, aad baad u mahadsantay. Intaasi waxaa ku dhan xog waraysigan oo Dr Cabaas iyo ayaanan kula yeeshay xarunta talabixinta ee qudheeda loo yaqaano Talo ee ku taala magaalada Columbus, gobolka Ohio ee dalka Maraykanka.